Way soo socotay. Buug baa la samaystay, nidaam waxaa loo samaystay, maab baa loo samaystay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeyey. Jiritaanka Gadabuursi ayuuna khatar ku yahay.
Mukhtaar Daljir, kusoo dhawow. Wax ma nooga sheegi kartaa qorshaha Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka maagan yihiin gobolka Awdal? Ismaaciil Cumar Geele ma wax nacaybsho ah oo u qabo ayaa jirta reer Awdal?
Ha, nacayb badan buu qabaa maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan xasuustaa 1990-aadkii Cafe Paris restaurant, Paris restaurant hotel la yidhaahdo ayuu qaraxyo ka fuliyey. Wuxuuna wadan lahaa 75 ganacsataa oo Gadabuursiya ayaa ka dambeysay buu yidhi. Hantidoodii buu dhacay, dad badan buu laayey. Wuxuu kaloo imika maxay haydeen, weliba waqtigaana bacadlayaal badan iyo meheradihii waa lanaga wada gubay. Marka anagu Jabuuti annagaaba iska lahayn, annagaa usoo halganay. Cumar Ismaan Raabi, maaragtay Cumar Shardi, dee rag noocaasa ayaa usoo halgamay maaragtay Jabuuti. Dhiig iyo dhuux waan u shubnay. Marka waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Gelle inaan Jabuuti u dayno maanta waa taa keentay gobolkayga Awdal, Saylac iyo Lughayo inuu maran geliyo. Marka marnaba ka yeeli mayno, waanu iska celinaynaa. Gobolka Awdalna taako ka mida ma qaadan karo. Horta waxa weeye gobolka Awdal Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle aad bay u necab yihiin. Xumaan siyaada ana waa ku jirtaa. Waxayna rabaan inay gobolka Awdal u soo waaridaan dagaallo lasoo xawilay. Beesha Gadabuursi ee gobolka Awdal degta dagaallo maaragtay, welibana beelaha Ismaaciil Cumar Geelle ay kaga soo duuleen deegaanadan maaragtay Etoobiya ay ka yimaadeen, Candhuufiya Cadeyta laga soo barakiciyey ayaa horta dagaalada ka wada. Waxaana mudday soo socotay. Waxaad xasuutaa 2023-kii in maaragtay kii governorka ahaan jiray Saylac, beesha Ciise ee Ismaaciil Cumar Geelle ilmaadeerka ahaayeen, au ku dhawaaqi jiray shir jiri lagu qabtay oo lalahaa 24 saacadood Gadabuursi kaga guuraan. Haddana way soo socotay. Buug baa la samaystay, nidaam waxaa loo samaystay, maab baa loo samaystay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeyey. Jiritaanka Gadabuursi ayuuna khatar ku yahay, oo waa kuwan Xariirad ilaa iyo maaragtay ilaa iyo Bulaxaar annagaana ay leeyihiin. Marka ninka ku odhanaya dagaalka beesha Ciise iyo Gadabuursi buu u dhexeeyaa, habeenna ma jiro. Waxan waa dagaal istaraatiijiya oo Jabuuti ay ku doonayso gobolka Awdal, gaar ahaan Saylac iyo Lughayo ay ku doonayso. Taariikhdana maaragtay Xasan Guuleedna horey buu u dooni jiray, Ismaaciil Latihin buu wadaa. Hamigooguna waxa weeyaan iyo hadafkooguba inay helaan naf iyo maalba inay ku bixiyaan. Taasi waa taa. Marka bal ka waran aqliyadda imika 3 cisho ka hor maaragtay maafiyada uu soo hubeeyey Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dagaal ku qaaday magaalada, maaragtay waxay soo weerareen Cali Xaydh. Bal ka waran ninka ka yimid Candhuufiya Cadeyta ama ka yimid Garmalow, meel Dirdhaba 400 oo kilomitir u jirta, iyo Dirdhabi iyo maaragtay Cali Xaydhna ay 300 ku dhawaad ay isku jiraan, 800 oo kilomitir ninka soo socday ee duulimaad dhulkayga ku ah ee maaragtay aayar dadka ku laynaya, waa meel waqooyiga Hargeysa in yar u jirta weeyi. Markaa taa marnaba Gadabuursigu aqbali maayaan. Jiritaanka Gadabuursina wuxuu ku jiraa in dhulkayaga aan dufaacano, waana dufaacanaynaa. Waa lanagu soo duulay, maab xaaraana laloo samaystay iyadoo laga faa'iidaysanayo sharciyadda Soomaaliya iyo Jabuuti. Marka buuggii Xeer Ciise markuu socon waayey, waxaa lasoo xawilay haddana maamul Barankiya oo la yidhaahdo maaragtay Guban State ay yidhaahdeen. Marka waa duulimaad dhul lagu doonayo. Gadabuursina marnaba ka yeeli maayaan taa. Nacaybka Ismaaciil Cumar Geelle uu qabo gobolka Awdal weligeedba way soo jiraysay. Waxaase nasiib darro ah niman Villa Soomaaliya jooga oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo maaragtay iyo wasiir Fiqi ayuu yidhi, weliba wasiirka warfaafinta Soomaaliya intuu barabugandho iyo been sameeyey ayuu Alcarabiya la xidhiidhay. Wuxuu ku yidhi Gobolka Awdal waxaa lagu xasuuqayaa oo goonigoosad ka xasuuqaya, isagoo markaa Somaliland baa xasuuqaysa uu jeedo qof Somaliland ama qof ciidan oo Somaliland oo dagaal la galay maafiyada maaragtay beesha Ciise ee Ismaaciil Margele soo hubeeyey, haba yaraatee ma jirto. Waa nimanka markaan kaga adkaanay siyaasad ahaan magaaladeeda Boorama waxay doonayeen inay burburiyaan, maaragtay fawdo geliyaan. Caasimadda jirkuna waa caloosha, haddii caloosha ku badbaadana dhul kaloo dhan way ku badbaadayaan. Marka magaaladii Boorama markaan fawdadii ay wadeen aan ka joojinay, maaragtay ayay bilaabeen inay qorshayaashan ay sameeyaan, barobaganda idaacadaha la wareegaan oo ay maaragtay Alcarabiya ay lahayd dad midnimo xaqudirira oo midnimo doon ah ayaa lagu xasuuqayaa, goonigosadkana xasuuqaya yidhaahdeen. Waxaasi wax saliya raadle maaha, waa nin jabay weeyi. Fiqi iyo Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geellena beesha Gadabursi haddaan nahay ama ree Awdal waanu kaga adkaanay, taasayna barobagandada u miciin bidayaan. Mid kalena waa jirtaa, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu qorsheynayaa, waxbaan u qarin maayo, sidaa xogagaha ka helayo, qaraxyuu doonaya inuu Jabuuti ka sameeyo. Dabadeed wuxuu eriyey nin maaragtay ciidamada maaragtay militariga, ciidanka tababarka militariga haystay oo taliye ahaa oo Maxamed Cali la yidhaahdo, Faransiisku u baxsaday oo beesha Isaaqa soo jeeda. Ku kaloo haddana Jabuuti waxaa la eriyey Nagaadh baa la eriyey, taliyaha tababarka maaragtay ciidamada Nagaadh oo la yidhaahdo Cumar Casood, kaana waa la eriyey. Marka qaraxaasi laba ujeeduuga dan leeyahay, inuu yidhaahdo dadkan Soomaali Awdal ka soo jeeda iyo dadkan Hargeysa ka soo jeeda, Isaaq iyo Gadabuursiga ayaa waxaan ka dambeeyey. Marka uu yidhaahdo buffer zone baan ka dhiganayaa Saylic iyo Lughaya, ujeedadaasuu ka leeyahay. Taana ha la ogaado, waana xaqiiqo weeyi, waxaan iska leeyahay maaha, waa xogaan ka helayo lagu kalsoon yahay. Marka taasi waa taa. Ta u dambaysa waxaanu sheegayaa, waxaan maaragtay la hadlayaa xildhibaanadayada Awdal ka soo jeeda ee uu ka mid yahay Wasiir Ayuub. Waa nin Habargidir ay abti u yihiin, waa nin waxa weeyaan kabowqaad ah Xasan Sheekh Maxamuud, kabowqaad u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin maaragtay bishan horaanteedii intuu halkan ka duulay, intuu Muqdisho ka duulay ayuu tegey maaragtay Jabuuti. Maamulkan baraankiga ee Guban State ee dhulka duulaanka ku ah maaragtay dhulka Gadabuursi ee in lagu qaato la doonayo ayuu soo ansixiyey. Marka ninkaa Wasiir Ayuub la yidhaahdo ee beesha Gadabuursi ka soo jeeda, ee Habar Gidirto ay abtiga u tahay, maaragtay wasaaradda maaragtay howlaha guud iyo guriyeynta oo Xasan Sheekh Maxamuud u geystay inuu maaragtay dhulkii ay boobeen iyo hantidii shacabkii ee Muqdisho la boobay inuu maaragtay lacagaha au lacag urursi au galo oo dhaqaalaha uga ururiyo oo dhulka xaaraanta lacagta uga ururiyo, saasaa loo geystay. Waa ninka ugu aqliga xun leh eg. Markuu saa u tegey Wasiir Ayuub, 7 cisho isagoo aan haysan buu sagaal Gadabuursiyo shaqaalaha ahaana uu eriyey oo uu ku bedelay Habar Gidir. Marka ninka xaggaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaynaya, danihiisa fulinaya, waa cadowga beesha Gadabuursi. Marka ninka rajana ree Awdal uma hayo, waa nin calooshuu shaqaysta ah, waa nin maafiya ah, danaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geeluuna fulinaya. Waxaa kaloo jirta maanta waxa ka degay 2dii duhurnimo wasiirka maaragtay maaliyadda Jabuuti, ninkan Dawaale la yidhaahdo oo maalmo horena Twitterka kusoo qorayoo lahaa Somaliland waxa ku dhaca waad arki doontaan. Marka qorshayaal baa la wadaa, ciidamo Gorgora oo in la keena la doonayaa. Marka maxay ahaydeenay, qorshayaashana waa lasoo karkarinayaa. Cidda waxaa ka shaqaynaysana waxa weeyaan waa Wasiir Ayuub iyo wasiirka maaliyadda Dawaale ninka la yidhaahdo, iyo maaragtay Caasha Koos oo iyadna wasiir doonaysa wasaaradda maaragtay haweenka, ku kaloo maaragtay la yidhaahdo isagana maaragtay Maxamed Xadi Hadi la yidhaahdo oo maaragtay xildhibaanada Gadabuursi ka mid ah oo isagna wasiir ku-xigeenka ciyaaraha doonaya. Marka annaga kuwa Xamar joogi danahooga unbay u shaqeeyaane, dan Gadabuursi kama shaqeeyaan. Marka annagu haddaan ree Awdal nahay waanu ka adagnahay, cid kastoo nagu soo duusho waanu iska celinaynaa, marnaba u aabba yeeli mayno una joojin mayno.
Xubnaha Awdal ku matala Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay Xamar ku shireen kana arrinsanayeen xaaladda Awdal. Ayaka maxaad kala socotaa? Qorshahooduse muxuu yahay?
Qoladan shirka ku qabsanaysa Muqdisho ee Ayuub iyo Cashakoos iyo Maxamed Hadi ay soo qabanqaabiyeen ma aha wax ree Awdal ay kaga hadlayaan. Dee dadaas 400 oo qof ku dhow oo ay leeyihiin waa Gadabuursiga oo danaha Awdal baan kaga hadlaynaa. Carmay sameeyaan sida xildhibaanada beesha Isaaq ka soo jeeda maaragtay dareenka gobolladooda ayay muujiyeen. Kuwa Gadabuursina xaflad bay iska qabsanayaan, xafladana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Wasiir Ayuub ayaa xafladana ka dambeeya. Marka wax ay waa la iska heesayaa un, barnaamijyo unbaa la iska qabanayaa, laakiin Guban State baa si hoose lagu taageeraya. Waana nasiib xumo iyo maaragtay nacayb iyo maaragtay nacasnimo ay xildhibaanada Awdal ka soo jeeda ee Muqdisho jooga ay samaynayaan. Aad baanan uga xumahay taa.